Iyadoo xukuumadda Somaliland ay dadaal dheer ka gelayso in laga hortago inuu dalka soo gaadho caabuqa coronavirus, ayaa guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Gabiley oo ka koobnaa bahda caafimaadka, waxbarashada, laanta socdaalka, guddida nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan deg dega ka yeeshay sidii looga hortegi lahaa faafitaanka caabuqan coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay socdaalka bulshada caalamka. Gobolka Gabiley oo ku yaala xad ayaa heegan buuxa u gelaya in bulshada la fahansiiyo inay ka digtoonaadaan khatarta xanuunkan, yareeyaanna safarka, sidoo kalena ay ka baaqdaan goobaha dadku ku badan yahay. Kulankan ayaa falanqayn iyo faaqidaad kadib laga soo saaray talooyinkii ugu habboonaa ee lagaga hortegi karo xakamaynta caabuqan, iyadoo la tix raacayo amaamiirta ka soo baxay dowladda dhexe, taasi oo ahayd in diyaargarow xoogan laga galo sidii loo hakin lahaa caabuqan, iyadoo si weyn diiradda loo saaray magaala ganacsiyeedka Wajaale oo ku taala xad, taasoo si gaara loola socon doono dhaqdhaqaaqa dadka dalka soo gelaya. Go'aamadii ka soo baxay kulankan heer gobol ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka, isku-duwayaasha caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada iyo diintii awqaafta, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka magaalada, taliyaha laanta socdaalka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta booliiska.
Dhammaan dadweynaha waxaanu faranaa inay xanuunka wacyigelinta ay dadku sameynayaan goobaha caafimaadka laga sameynayo, qof kastaaba ku faraxasho saabuun, in dhammaan maxay ahayday marka layska ilaaliyo meelaha populationku isku imanayaan layskugu iman, in layska karkariyo dhammaan waxyaabahan hilibka ka imanaya xoolaha, hilibka digaaga, beedka iyo wixii la mid ah.
Masaajidda, madaarista oo iminka fasax galay, dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaynaa inay fuliyaan awaamirta dawliga ah ee ay soo saartay xukuumaddeenu ee lagaga hortegayo ama lagaga gaashaamanayo markaa aafada ama cudurkaa laga hortegayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa masaajidda in ay fuliyaan awaamirta ay ka dhegeysteen idaacadaha, wakhtiyada loo xadiday iyo sida cibaadada loo gudanayo, cudurkana looga hortegayo, sidii laysku waafajin lahaa.
Dugsiyadii sidii loogu talagalay berrito way wada xidhan yihiin, laga bilaabo malcaamad qur-aanta, KG-ga dugsiyada la yidhaah, elementaryga, intermediateka, secondaryga, jaamicadaha, dhammaantood berri aroorta way xidhan yihiin. Waxaanu aad iyo aada uga digaynaa dadka dugsiyadaa haysta qaarkood inay iska dhagamariyaan. Lama ogola arday iyo ubad meel laysugu geeyo oo lagu xareeyo.
Wasaaradda warfaafin ahaana waxaan door muhiim ka qaadan doonaa wacyigelinta iyo kahortaga cudurka coronavirus, iyadoo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday qorshayaal ka soconaya iyo barnaamijyo ka baxaya idaacadda iyo telefishinka qaranka oo si joogtaa u bixi doona maalin walba, qof kasta oo gurigiisa joogana uu kala socon karo si loo fuliyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka.
Shalay laga bilaabo waxaanu ku jirnay ka ciidan ahaan heegan buuxa sidii aynu uga hortegi lahayn xanuunkaas Ilaahay naguma keena ee dunida aafeeyey.
In loo diyaargaroobo, qarankana heegan la geliyo, Ilaahay haynaga hayo xanuunkaasi. Qodobka kale waxaynu fulinaynay labaad in guddigii caafimaadka ee gobolka iyadana inaynu xoojinno, dhiirigelinana, halkaaba aynu kaga diyaargaroobana, aynu ka maraynaba waynu kasii diyaargaroobaynaa oo waa ka hortag, waa inaga diyaar. Ilaahay naguma keene goobihii karantiinimeynta waynu ku jirnaa, waynanu diyaarinaynaa, madaxoogina waa inaga diyaar. Haddii ay dhacdaba Ilaahay nooga keeni maaye.
Wajaale waxaa laga bilaabay oo muddo socota screenka oo runtii meel fiican maraya. Waa magaalo ganacsiyeed dee aada u ballaadhan oo populationkeedu socodku mar walba intaa ka badanayo. Sida ay warbixinta nagu siiyeen taliyaha immigrationka iyo agaasimaha cisbitaalka Wajaale, wixii xaggaa ka gudbay waxaan kasoo gudbay 2000 bay marayeen ilaa shalay toole. Maalin walba intaa waa kasii badanayaan. Xadkeennuna dee runtii aynu laaleenahay Etoobiya waa dheeryahay. Waxaan fariin u dirayaa uun runtii, maadaama meelaha lagu badan yahay ay runtii bulshadeennu ay aada ugu soo ururto, in wacyigelinta wasaaradda caafimaadku ay mar walba jeedinayso in loo dhug yeeshuun baynu doonaynaa. Ardadii waa la fasaxay, jaamacadihii iyo iskuulladii waa la fasaxay, laakiin bulshadii unbay haddana dee qeyb ka yihiin oo dee ay ku jiraan. Meelaha kale la isugu imaanayaana dee la yareeyo, runtii in aan la badinin socodka iyo safarada. Runtii dee gobolkeenu xadku la wadaagaye, innaga laftigeenu inaynu dee yarayno.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.